Jaamacadda Xanaanada Xoolaha ee degmada Shiikh ayaa maanta tababar soo xidhay 20 dhakhtar oo loo tababarayay barashada caafimaadka xoolaha. 20-ka dhakhtar oo isaga kala yimid deegaano aada u kala durugsan oo ka mid ah gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer, oo muddo 20 cisho ah halkan tababarkan ku qaadanayay. Waxaa ugu horreyn munaasabadii tababarka loogu xidhayay dhakhaatiirtana hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiinta Jaamacadda Xanaanada Xoolaha ee degmada Sheekh iyo sidoo kale Maxamed Xuseen oo ah isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxyaabihii aan kasoo wada hadalnay muddadii muxuu saddexda wiig ahayd, aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay howlkarnimada aad muujisheen. Ay ahayd runtii tii aan idinka filayn, idinka sugaynin ay ahayd. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah biidni alkariim, markii aad noqotaan tuulooyinkii aad ka timaadeen aad u noqotaan, inaad hooshii aad u qabataan sida dowladda ay idinka mataqaana filayso, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha khaasatan iyo muxuu ahay maalgeliyaha oo ah yani Somaliland Development Fund, sidii ay mataqaana filayeen inaad ummadda ugu shaqaysaan, khaasatan qof kasta meeshii uu ka yimid, tuuladii uu ka yimid, waxyaabihii halkan aad ka barateen mataqaana muxuu ahay inaad halkaas aad ku dhaqangelisaan.
Marka waxa weeyaan inaad cilmigaa ka faa'iidaysaan oo dadka uga faa'iidaysaan oo xoolaha uga faa'iidaysaan, oo waxa weeyaan wixii reporting iyo wixii xanuun aad aragtaan iyo wixii aad kari kartaan, waxa weeyaan xabadda ogsaa ee xanuun fidaya aad ku joojisaan ama reportkaad bixisaan, waxa weeye waxtar dhan guud ahaan xoolaha Somaliland, sababtoo ah wax ku xidhan dhaqaalaheennii, insha Allahu. Markaa muxuu ahayey, waxaan ku dardaarayaa inaad daacadnimo iyo howlkarnimo aad muujisaan cilmiga aad qaadateen iyo sidaa quruxda badan ee macallimiintu idiin siisay iyo howlwadeennada iskuulkuna. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mahadnaqaynaa muddadii koobnayd aynu wada joognay, muddadaas oo ah ilaa 21 cisho, 3 wiiga, maadaamaynu si toosa u wada shaqaynaynay maamul ahaan xilligii aad waxbarashada ku jirteen. Waan ku faraxsannahay runtii inaad maanta inagoo wada faraxsan aynu kala tagno. Sidaana waynu ku wada shaqayn doonaa insha Allahu. Iminkana waxaynu samayn doonaa sidaynu usoo gebagabaysanay xafladeenna. Waxaa shahaadooyinkii baanu idin siinaynaa oo halkan u yaalla. Shahaadadaasi waxay ka turjumaysaa inaad qaadateen kooraska ah. Hawshaa iyo waqtigaa iyo juhdigaa badan ee idin galay, idinkuna ummaddii uga faa'iideeya. Xasanaadna wuu idinku jiraa, xoolihiinniina waan ka shaqaynaynaa insha Allahu. Saasaa inoo ballana.
Waxaa sidoo kale iyaguna halka hadallo kala duwan ka soo jeediyey, islamarkaana uga mahad celiyey qaar ka mid a dhakhaatiirtii halkaasi ka qayb qaadanayay tababarka.
Iskuulka Shiikh oo si fiican noo soo dhoweeyey, si wacan noo baray, aqoon baanu saaka halkan kala tagnay, shahaadaanu kala tagnay. Waxaanu ku mahadinaynaa walaalahaye waxbarashada iyo aqoonta caafimaadayna siiyeen.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Waxaanu mudnaan siinaynaa jaamacaddan Geeska Afrika ee IGAD, macallimiinta iyo maamulkeeda. Annagu maanta waxaanu nahay dhakhaatiir waaweyn. Waxaanu rajaynaynaa dadkayagii iyo deegaamadayadii in wax naloo baray inaanu anfacno.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhakhaatiirta ka qayb qaadanaysay tababarkani. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.